Noloshaan ku gubaynaaba isagii ciddooda macalaa hooyadiisii kuli guriga inaan ku gubnaan diyaar u nahay.
Idinkoo ah?
Annagoo qudubkii ah oo sheekhaasha kulli ah oonan waxba maqaneen, Habargidirna meel alla meesha joogaanna inaan madaxa ka wada goyna annagaa diyaar u ah. Naagana ma rabna, raggoodaan rabnaa, raggooda inaan nag ka dhignaan diyaar u nahay annaga. Naga Habagidir oo saddex haween oo qayilayaan oo tubaakada cabayo, waxay noo sheegeen malaa, kitaabna ma galaane. Waxa haysaan soo daaya, macalaa mu'adinkiina soo wata. Xijaabadan nagu dhammaadana hal hal iyo bar waanaan iga beddelaya, ii imaada kacdaan joogaaye.
Laaluushaa lagu bixiyey, annaguna laaluush ma cunno. Culumaana culumuu ka soo jeedo Sayid Cali, 15 culumuu ka soo jeedo oo isdaba taalla. Mana ogolin in been cidlaa lagu maamulo, ma ogolin. Kiiska Sayid Cali waxaa weyneeyey diinta Islaamka inaan lagu maamulonaa la rabaa oo annaga nala qariyo, mana la qarin karo. Waa soo jeednaa maanta, waa soo jeed.
Taas markay dhacday, maxkamadda racfaanku u qaatay, ayadiina sidoo kale inta midda lasaha la yidhi haddii lagu riyayo adigana sidoo kale iraac, asna waxaa lagu xukumay dul toogashaa lagu xukumay. Cadaaladna maahan, sharcina maahan, waana qalad, waana wax dadka isku diraya weeye. Wax maaragtay waxaa la rabaa maxkamad dadka u dhexaysa, waxaa la rabaa si cadaalada oo wanaagsan oo haddii la kuu ron yahay dadka u dhexaysa inay u kala xukuntaa la raba. Marka waxaan leenahay maxkamaddaas annugu hadda caayi mayno, waa maxkamad Soomaaliyeed weeye, laakiin waxaan leenahay kiiska dib ha lagu noqdo. Kiiskaa lagama fiirsan, waa lagu degdegay, dib ha lagu noqdo. Haddaan lagu noqonna haddi waxa weeye wixii meeshaas ka dhaca iyagaa mas'uuliyadda qaadaya.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macallin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin, max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga Islaamka, kitaabka iyo sunnada Nabiga.
Maxkamadda sare ee dalka ugu dambayn go'aan adag ayay ka qaadatay kiiska ninkii xaaskiisa gubay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa ay ku raacday ayidayna go'aankii maxkamadda racfaanka ee gobolka, kaasoo ahaa dil toogasho, waxayna ka dhigan tahay saddex heer maxkamadeed oo dalka ah in ay Sayid Cali ku xukumeen dil toogasho ah. Balse daawade, weli rajo ayay leeyihiin qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo abukaatihiisa, rajadaas oo ah jaaniskii ugu dambeeyey ee ay u haystaan kiiskan in weli maxkamadda uu ka sii furnaado. Abukaate Xalane oo ah qareenka u doodayey eedaysanaha Sayid Cali Macalin Daa'uud oo aan ku booqannay xafiiskiisa Muqdisho, kana gaabsaday inuu ka soo muuqdo kaamiradda, ayaa inoo xaqiijiyey in weli ay haystaan hal fursad oo ay weli dacwaddan ay ku sii furan karaan ama garsoorku ay weli caddaalad kaga sugi karaan. Waxaa u furan fursadda ah in mar kale isla maxkamadda sare ee dalka ay go'aankan dib u eegis u samayso oo uu abukaataha iyo qareennada kale ay maxkamadda ka codsadaan in dib u eegis lagu sameeyo go'aanka maxkamadda ee dilka toogashada ahaa. Waa halka fursadda ugu dambeeyey iyo jaaniska keliya ee markan u furan qoyska iyo abukaatahaba. Abukaatuhu waxa uu sheegay in ay u furan tahay xaq sharcina ay u leeyihiin in kiiska dib loo eego, go'aanka maxkamaddana aysan ku qanacsanayn. Islamarkaana wuxuu sheegay in ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee go'aan maxkamadeed aysan ka hari doonin kiiskan. Waxay ka dhigan tahay Sayid Cali Macalin Daa'uud nolosha dunida in maalmo kooban ay uga harsan tahay, hase yeeshee ay weli muuqato fursad dheerayn iyo in jaanis loo raadinayo in ninkan ugu yaraan dembila'aan laga dhigo.
Waannu is ognahay, hal baan hadda heli karnaa. Dabadhilifka dabada ka wado iyo musuq maaqsiya dabada nooga wado biri. Haa, bannaankaan taagannahay, diyaara waxaan u nahay shar iyo khayr. Khayrka yeela, ma diideen sharta noo wada. Haa, Sheekh Sayid Cali Macallin Daa'uud male maanta toog dembi toog loogu xukumo. Qadarta Ilaahayaa dhacday, qadar baa dhacday, qadarta ogobaada. Haa, yeela khatarta, ma diideen, shantaa isla gelaynaa. Haa, waxaan leeyahay adeer Cabdicasiis faataxuu qaata asbuuc ka hor. Haa, masaajidaa laysku qabsaday, faataxa looga maray. Haa.
Wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo middii racfaankuba inay isku raaceen qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan annagu dad muslim ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dawladdu maysa soo qaban, askarna maysa.